Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabi meel baa dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeena ciyaaraha qeybtiisa saddexaad oon kusoo qaadanayno ciyaarihii adduunka oo maanta la ciyaaray. Ciyaartii labaadoo la ciyaaraya waxay ahayd Norway iyo Ciraaq. Haaland oo dhahay Mbappe kaa hari maayo, laba gool haddaa dhalisa anigana labadeeda goolaan soo dhashana. Norway iyo Ciraaqa wada ciyaaray. Ciraaq way dadaashay iyadoon ognahay dhibaatooyinka waddankaas uu soo maray iyo xaaladaha uu ku sugnaa. Aad iyo aaday u dadaaleen, goolka calankana way dhaliyeen. Norwayna waxay dhalisay afar gool oo laba ka mida Haaland ou dhaliyey. Waxay ahayd ciyaar aad iyo aad cajiib u ah. Isma lahayn Ciraaq oo dagaalo ay la degeen oo dhibaneed oo aad iyo aad mashquul u ahayd inay wax badan samayn karta, laakiin dad iyo aad iyo aad u fiican waaye, laakiin jaaniska ka hiiliyey. Waxayna ku dhammaatay 4-1 ay ku dhammaatay. Marka waxaan isleeyahay taas Norway, Haaland wuxuu yidhi kaa hari maayo Mbappe, laba gool haddaa dhalisa anigana labaan dhalina, tartankana meeshiisau kasii soconaa, gool dhalintana wuu socon doonaa. Wax la isku haysta waayo. Ciyaarta kaleoo la sugaayo isha lagu wadahayo waxay ahayd Argentina oo iyo Algeria. Argentina oo haysato mucjisadii Messi ahaa oo aad iyo aad cajiib u ah. Waxaa la islahaa bal Messi wuxuu maanta samayn kara iyo bal ha la arko, bal Messigiisi miya mase wax badan Messi tabara u dayrisay. Laakiin weli Messi waxau dhahay good kubadda cagta aniga waaye. Fariinna wuu u diray Cristiano Ronaldo oo beri ciyaarayana, fariinoo u diray. Labadaa ninoo labalabada iskugu jawaabay, Haaland iyo Mbappe. Wuxuu yidhi maya, waa inaan hoggaanka qabto aniga. Ciyaarteyda ugu horreysay saddex gooloo dhaliyey. Inkastoo ciyaarta aad arkaysay ilaa hadda waxaan fahmi la'ahay Mahrez lama sheegin inuu dhaawac yahay, laakiin benjiguu fadhiyey. Waxaa la soo geliyey daqiiqadii 64aadaa la soo geliyey. Waxaan isleeyahay marka ma aqaano dhaawaca u qarsoon, laakiin lama sheegin waxa uu benjiga u fadhiyo, ma howl kalay ahayd. Ilaa hadda annagoo og Mahrez inuu yahay shumaca dhaqaajiyo Algeria, haddana benjio fadhiyo 64 daqiiqa markay maraysay ayadoo 2-0 ay tahaa la soo geliyey. Waa yaabanaa marka oo daqiiqadii 76aadna goola laga dhaliy 10 daqiiqa kadib markuu ciyaaraya. Way dadaaleen, aad iyo aaday u dadaaleen. Ciyaartana wax saasoo laguma kala horreyn, laakiin jaanisyadaanay heleen. Horta goolkii labaad waa qalad difaaca ou lahaa. Difaaca goolkiibarkooda barooniga markuu soo tufo ayagaa laga rabaa inay difaacdaan oo barooniga bannaanka ay usii bixiyaan, laakiin wayba iska fiirsanayeenba. Messi inta dhex maruu goolka labaad ka dhaliyey daqiiqadii 60aad. Waa qalad difaaca ou lahaa goolkiibarka, wou difaacay, ayagaa laga raba markuu bannaanka soo dhigay inay sii bixiyaan, laakiin way fiirsanayaan, meeshoodana uma dhaafin ilaa Messi inta soo dhex mara kubadda ou qaato uu ka dhaliyo. Way fiirsanayeen. Waxaad is leedahaba waxay rabeenba goolkaas in la dhaliyo. Waa cajiib. Labada gooloo kalena waa laba gooloo bannaan ka darbeeyey. Waa waxooda is counter attack-ay iska ahayd banooniyaasha ay dhalinayeen Argentiin. Argentiin waxaan is leeyahay koox xooggan. Ciyaaraha runtaa markii la tago Argentiin waxba ma sii ahaan doonto sidaan aniga isleeyahay. Argentiin sababtaan saa isu leeyahana waxay ahayd waxaad arkaysa inta badan hadda qaybtii dambe oo dhan in difaacay ku jireen, counter attack-ay raadina ay ku soo qaadaan ciyaaraha. Marka rurun markii la tagana waa la iska daba tegaa, waxaas ma socon doonaan. Waxaan isleeyahay marka way dadaashay Algeria, laakiin wax badanaa dhiman. Hal ciyaar, laba ciyaar oo kalea u hartay. Waxaan isleeyahay marka waxay noqon doonto waa lasii arki doonaa. Berrina waxaa wada ciyaari doono ninka fariinta loo diray ee Cristiano Ronaldo ah, inuu ka soo jawaabi doono saddexleyda meeshaan lasoo dhigtay iyo inuu waxba tari weyn doonaba. Berriyaa la kala bixi doonaa. Berri waxaa ciyaarayo Austria iyo Jordan, Portugal iyo DR Congo, Azerbaijan iyo Colombia. Ciyaarta isha lagu wada haayana waa ciyaarta ay wada ciyaari doonaan England iyo Croatia. Berri imtixaana u yaal England. Ciyaar waxaa sugaysa cajiib ah Ghana iyo Panama. Ciyaarihii marka waa la soo badiyey. Waxay noqon doontaa markaan waxyaabo ciyaaro badan in la ciyaaro. Tii hore oo waxyar la ciyaarayo way soo dhammaatay.
Inta berri aan ku kulmi doonno barnaamijkan oo kaleana, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.